Ma istaagi karta xataa gugursha inay ku baxdo.
A powerful winter storm that brought severe frost and heavy snow covered most of the United States, which is home to about 250 million people.
Waa socda, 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 waa socda.
Severe weather warnings are in effect in 12 U.S. states.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Freezing rain
Waa kana, waa sii socdaa kana.
The most significant ice event in the region in at least a decade.
Dhabartii eber ma noola. Dadki waa kana, waa geedkaas u qabsaday.
Stay at home if you
Haddii kale waa kula tag. Alla, baabuurkii waa socda, waa socda baabuurkii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa isku dhacaayeen baabuurta, khatar waay.
The roads and sidewalks, though much more empty than usual, were scenes of chaos. One video shows a car sliding down the street and crashing into several cars.
Wallaahi billaahi saleeta. Waa kana baabuurkaas u socda, fiir, gees gees uu soo socdaa. Markii gees gees waa kana.
During the day, the Washington State Patrol responded to 253 accidents in King County alone.
Laa ilaaha
By Friday UW Medicine hospitals had reported about 70 icing-related injuries, mostly from people who slipped and fell.
Dhagaxa waaya. Allah, bismillaahi, wallaahi bilaa fadhow ma yaala siri rabtib leh waay labadii saddexdii qofood isla socoto.
Theaters, libraries, zoo, aquarium, everything is closed. Medical appointments have moved online. Seattle Tacoma International Airport briefly closed all three runways.
Oo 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 oo